Marka wax muhiima aan gabadha aan kala hadlayo, mawduuc muhiima ama se igala hadlayo, markaas bes. Xataa hadduu qoraal ii soo qoro, xataa marka qaarkood oo muhiim ahaynoo, haddana dhigta iskuulkaa wacay, ana isoo waceen, way waayeen, isagay waceen, waa lasoo wacuu dhahay, waa lasoo wacay iskuulka, gabadh waxbay leedahay balan iyo waxdaas. Arrinta jaa waa dhammaatay, waa fiiriyey qoraalkiisa, xataa kama jawaabin. Jaa waaba isla hadalnaba hadda, sababtoo maxaa iskala hadlanaa de? Waan kala tagnay, okay, gabadha yar baa naga dhexaysa, respect, respect, respect me, respect, respect you, finish. Ilmahaaga booqo, taleefanka kala hadal, hoos jaras kusoo garaac, dir labii hoosaan jooga, hoos ugu deg, ciao. Ismaba maba indhaha ma saaraba, ciao. Adiga may ilmaha taleefan sii. 5 sano ilmuhu hadduu 4 sano jiro xataa taleefan waa inuu WhatsApp kaaga intuu kala soo u dhiib, taleefanka ugu dhiib, inta ka qaaday, "Halaaw, waryaa, waryaa, haddaad ilmahaaga rabi laheed maad furi laheed?" Waa lagu furaa, sister, waa lagu furaa. Haddaan kuu sheegaa, saddexa walow lagugu furaa, sister, mana lagugu soo noqonaayo. Haddaan kuu sheegaa, ilmaha yaryarkaa ilaaliya xaquuqdooda. Xaq buu ilmuhu uleeyahay inuu aabihii la hadlo. Xaq ilmuhu wuxuu leeyahay inuu aabihii arko. Xaq ilmuhu wuxuu leeyahay aabihii inuu kaxaysto. Xaq wuxuu leeyahay inuu la soo wareego. Xaq wuxuu leeyahay adiga haddaad diiniyan diinta Islaamka waxay dhigaysaa haddii uu ninku gabadhu ay guursato ilmaha inaanan haysanaynin oo aabbuhu uu xaq u leeyahay inuu haysto. Haddii aabbaha la waayo, ayeydii ninka dhashay, ayeydii haddii la waayo, hooyadeed, waxaweye eedadiis, eedadii haddii la waayo, awowgii, intaa haddii la waayo, heerka gabadha dhalay. Waa ilmahan idinka ilmahaad haysatiinba, ama ma guursanayso, iska joog guriga, ama waa caadi, ilmahaaga waa haysan karta. Laakiin diiniyan haddii la eego, nin hadduu ku qabo oo nin kale ku guursado, ilmaha heerkii askale, finish. Wax diiniyan waaye, wax lagu aakhira lagugu soo qabsanaya maaha. Maxay tahay marka adiga maanta dhan maxaa ii furaysaa? Nin guursadee, nolol raadso, waa lagu furay. What the fuck? Maxaad la murmay? Maxaad la murmay? Waay baad kaasi hadduu ilmaha hadan u ahaa ma furi lahayn? Waa lagu furaa, sister, laguma qabi kari, sister, laguma qabi kari, ya akhi, laydinma qabi kari. Haddaan runta idiin sheego, laydinma qabi kari, sister. So marka aniga waxaan u hadlaya waxay tahay, adnama kuu hadlaya, Faaraxna mu hadlan, ilmaha u hadla. Aniga oo xaquuqda carruurta taageero, oo xaquuqda carruurta ka hadla, oo ilmuhu wuxuu yahay fahansan, oo maalin kasta buugaagta akhriya ilmaha ku saabsan, Googlaha buugaag dhan laga akhriyaa jirta, pages dhan oo ilmaha sida loo dhaqmo og. Waxaan ku leeyahay, ilmahaaga haddii uunan aabihii la xidhiirin, maskaxdiisu sax maaha. Ilmo aan aabihiis la xidhiidhaynin, weliba ilmuhu intuu soo koraayo. Tan kaleeto, totaalba ninku hadduu adduunka ugu xataa ka hor gabadha aaba markaan kala tagnay, maxkamadda kala tagnay 2020kii, 21kii, sanadii bar baan banaanka kala joogay. Weligay furma dhiif kelmadda waa ku furay, waa furan tahay, weliga xataa ma maqlaani. Horta mogtiin, weliga ma maqlaani. Yani waxaa ku furay ka maqlin, ninkaas kama maqlin. Maxkamad baa isu guursanay, maxkamad baan kala tagnay. Markaan hadda kala tegaynay, in yar baa sheekada marba meel baa idinkaga soo gelina marba, sababtaa dee wanaag la soo qabay ah mogta. Marka in marba meel bay sheekadeedu kasoo gelaysaay. 2021kii ayuu igu yidhahdaa, "Haddaad i rabin dee warqadda guurka isii." Waxaan ku warqadda guurka qaado walaalo, lawyer u tag. Aniga wax lawyeran uma tegaay, sababtoo ana waxay lawyerka ugu tegayna kow, ninkaan aniga anaa booliska u wacay, anaa dhahay booliska waxbuu ninkaas wax kasta ugu sameeya, iga xidhina, socialka u geeya, guri bay siinayaan, ha i dhaafa un bas problemkiis. Dhegeyso, anaana furin ka dalban. Xataa haddaan furin ka dalban lahaa, anaga maxkamada isku qabnaa, si maxkamadaysan baan isku qabnaa, qaanuunka Jarmalkaan ku jirnaa, waraaqayaga iyo turjuman baan wadanaa, waraaqayaga naloo lasoo ogolaado, meel kasta laga soo shaabadeeyay, ilaa qunsuliyadan haysanaa, waxaan isku rejisgareysanahay. Xataa hadduu dha waa ku furay, aniga ninka waa qabaa xagga dowladda, soomaba dhihin ba ifurbaani. Markasta sanad walba suu igu soo laalaabanayo, sanadii bar baa kala maqlay meelahaas, adigu sanadii wax, adigu 2 sano iska dheh, oo gift igu keenaya sanadka markuu dhasho, gift igu soo dhigaya halkaas, oo cuntiis u buuqbuuqanayo, oo ii raajicinaya anaa usoo laabto markuu arkay inaan rabin, oo i weydiinaya markuu arkay inaan rabin, anigana arkay inaan isku filanahay. Markaan kuleeyahay, fiiri horta kow inaan isku filan tahay, arkay anaa isku filanahay, oo aniga happy aan ku hay inaan keliga ahaado. Ugu dhahd waa furin, waay warqada furin guriga sii, waa siiyey. 3 bilood wuxuu sugaya inaan aanan kasoo laabta. Maya, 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 waraaqaha guurka soo cel, waa kasoo laabtaa. Maya, bam kuribi ilmahaagana markaa mamnuucaay, anadigana ma isqaadi karo. Ilaahay gabadha kuu sahlo, khayr qabto, anigana mid khayr qaba laysa, ma isfahmayno. Nolosheenu 8-daas sanay kusoo kooban tahay. Jaw. Markaan kala tagnay, maxkamad markii layga wacay, Lamiirisaan watay mugtay, kindergartenku wuu ka xidhnaa markaa, fasaxay ku jirta, lamiirisaan watay. Maxkamadda iskugu tagna, waa islaanay, hay hay hay, caadi isku islaanay, because gaalada ma rabna sideeda waa aniga sida iskuma waji xumaan baan isaga, because aniga isaga wan yeeraan kala weynahay, nolol badanaa isla soo qaadanay, waa isla soo ciyaari jirnay, kubaddaa isla dheeli jirnay, mararka qaarkood game, waxyaalahan gameka la ciyaaro iska ciyaari jirnay. Macnaha aniga isaga hadda haddaan gabadha aabaheed ka sheekeeyo, aniga macnaha cadownimo maba isku geli karto. Dad waxaan ahayn isla wadan ma badan isla soo maray, isla soo noolaa, macnaha waana yaryar markaa isguursanay mugta. Inta badan markay yaryar isguursadaanna waxa weye waxoogaa shakhsiyadda isfahanto. So aniga waxaan buu arkaaba qofkan xataa ilaa halkan isla soo gaadhnaba inuu qof familka ka mid yahay. So maba aniga dhibaata ma u geysan karin ninkaas totaal, isna ma ii geysan karo daruurta laga hadlo. Okay, anyway, markaan kala tagnay maxkamadda, jag 3 bilow naga aamusa shib. Waxaa anu isleeyahay raanii fiiri inay soo rujuucdo, because maxkamadda nugu tiri bil baad haysatiin inaad isku soo laabatiin. Weli furniinku maxkamad marka furniinku dhaco wadankan Jarmalka waa lagu weydiinaa. Aniga waa la weydiiyey, waxaan dhahay sidaan ku qanacsanaa ninkaan kala tagno. Isna waa la weydiiyey, wuxuu dhahdaa iyada rabto is okay. Okay, sidii aan ku kala tagno soo maa. Maxkamad marka waxaan ku tiri hadda maydaan kala tegin, keliya waa la qoray waxaa bil ka bacdi qof kasta warqada usoo dhacaysa, laakiin haddaa kasoo laabatiin maxkamad taga. Markaan meesha ka baxnay ay usoo wuxuu dhahay, adiga hadda masaanaa go'aansatay inaa maaragtay gabadha yarta aaba la'aan dhigto? War aaba la'aan ma dhigaya dhehee, adiga aabaheed atee niyo buuqa iga daawan kurniyo. Waa isku qaylana. Marka wuu xanaaqay, shib buu iga dhahay. 2 bilood miyuu iga aamusna? 3 bilood aniga ma wicin, maxaa lamii usoo booqan weyse ma dhihin. Waa wuuna xanaaqsan yahay, maxaa ilaahda weyse ma dhihin. Silentaan galay ya. Anigiiba wuxuu leeyahay 3 bilood kabacdi mise 2 bilood kabacdi, haa ima rabtid, masaasaan isku ogeyn. War hooy, anahay wareerinaan dhahay. Cunugtii la ballamay, cunug marka been buu noo sheegay. Marka maxaa sameeyaan? Ma wacay, ma dhahay maxaa gabadha ula soo hadli weyse, maxaa ma dhihin. Cunugtii haddii diyaariye muu imaanin. Hodhowna soo wuxuu dhahay waa xanuunsaday, ma imaanayo maanta. Okay dhahay. Warqad intaa dhar lagaa u qoray. Marka tag carar bal dambe gabadha yarta intaad balla ballanto. Fiiri arrinku markuu xagga caruurta gaadho, fiiriya macnaha meeshaan ka wadana waxay tahay xagga caruurta arrinku markuu gaadho, anigu qof kalaa noqona. Marka arrinkuba hadduu lamiyo xataa lamiyiriisayba shakhsiyad kale inta kale oo ku ixtiraama oo kale, laakiin marka arrinku xagga lamiyo gaadho kama aamusahay. Warqad dheer inta u qoran waxaan dhahay, bal dambe adiga been ii sheeg, waa kaas nin rag haddaad tahay, shalay waa kaa tanaasilay, problemka aniga inoo dhexeeyey. Hadda arag problemka yuu dhexeeyey aniga isaga hadda, laakiin problemka lamiyuu soo gaadhay. Macnaha wuxuu soo aniga ka xanaaji camal. Bal adiga dambe bal intaad gabadhaas la ballanto, bal been ii sheeg, adaa arki doone. Isaguna anuu hal mar adan dhaarto dhaho stop, wuu yaqaanaa. Sorry uu dhahay, walaahi waa xanaaqsanaa, maxkamadda inaa furan kasoo laabatay ahayd, waa ogahay, wuu qabanaya. Sidii aa ilmaha ayaa ku wada korsanaanay isaga. Marka hadda fahamt ma dhahaye matalan taleefanka markuu ilmaha soo cano i rabaa anaa shalay dhahay walaal maca salaama. Habeenii maalinta wacan waxaa dhihi jiray warniyo fiiran hadda ma guursanaya, naa guurso, ilmahan ilmo u keen anaa dhihi jiray. Hadda wiilka yar markuu noo dhalinayay waa aniga dharka usoo gada, lamii ugu dhiibay ina waa ilmahayga yar walaalkeedi. Taan ugu farxay ma malayn kartid. Lamiiris xataa ku dhalmay, hadiyadan kuu soo wadaa, hadiyadan keena. Ani waa ogahay marka hadiyadan keena sooma dhihin. Ani waa ogahay inuu naag noo keenay, inuu ilmo noo keenay. Naagta markuu naagaa jirta uu guursaday, naagta markuu guursaday waxaan dhahay gabadha iyo naagta isbar. Maxaase naga raacay? Ila eedda eedda waaye, cunugtay naga soo dishay, cunugtay naga dhibaataysay. Isaga wuxuu dhahay cunugteeda adaa baxaayo. Hadda arag ninka markuu og yahay ilmahan inuu ilmihiisii yahay 100%. Naagaha Soomaalida qaarkood ilmaha ilmahooda ilmaha ahayn bay abba u qariyaan inna ilmahan hooyo ka dambayso. Waxa weeyaan ninkaas naagtan iyo ilmahan ilmaha la qiimo badan. Horta magtan lamiirsi ka naxis hooyada midii ku tiruun maalinka dambe makeup inta kala jabtir, gabadha makeup iga jabis iga saar see lagu socdaa baxaa la dhahay guriga anaa la bax aye. So marka aabaha Waa muhiim in uu nolosha ilmaha ku jiro. Naagoo guurs wuu guursana. Ninkaaga exkaaga hadduu naag qabi, naagu guuri. Hal ilmaha haddaa haysto, ilmaha walaalaha loo keeno. Adiga haddaadan guursanaynin, u guuri isaga. Naaga bar. Aniga exkayga gabadhan bari jirba, Snapchatka naaga ku jiro aan lambarka u diri jiray, la sheekaystaan dhihi jiray. Waxaa ka baqi jiray inuu intuu naag waayo inuu anigana gowracaa dhigto. Aye, waa daruuri ninkaas inuu mashquulo oo halkaas iyo naag iyo wax kaleeto ku mashquulo. Adiga may naago guursaday? Hadduu guursaday, maxaa kaa galay? Ilmahaaga walaal yeelanayabe. Muxuu aniga ii furay? Waayo, waxa lagugu furay waxaad aa yiri fur, laakiin furniinkaaga wuxuu ahaa furniin emotional ku salaysan, lacaga ama yuuta ah ama hagbad ama waxaas waxbuu ku salaysnaa. Ninkaad wax ka dalbatay, wixii baad ka weysay, ifur. Carabi waa lagu furay, dhib male. Ilmaha aabahooda ka mamnuucin. Ilmaha aabahood ogolow. Ilmaha aabahood u ogolow, siistaray. Waa haddaad rabto ilmo maskaxle inaad korisid, ilmo normal inaad korisid, ilmo subax walba waagu markuu barya isweydiinaya aabahay miya, soo problem maaha? Subax walba wuxuu isweydiinaya aabahay miya, is free problem free. Ilmahaasi farxad kuma seexanayo. Ilmayaalkaan orordaaya haaf haaf. Hadduu ilmahaagu oror badan yahay, aaba male. Joojiya. Teeda kale, joojiya naagaha qurbaha jooga, idinkoo niman idin qabaa niman kala la seexanaysa, ilmo kale ka dhalaysan. Joojiya. Aabahu mararka qaarkood wuu dareemaya ilmuhu ilmihiisa ahayn. Naaga fara badanaa jiro Jarmalka, waad ogtihiin meeqa nin oo Soomaaliya ilmihiisa dafiray. Joojiya. Aabanimadu wax cajiib. Ilmuhu aabahu wuu dareemaya mararka qaarkood ilmahan inuu ilmihiisa yaanu ahayn. Jooji adoo ninku qaba inaad nin kale la tumato. Waxa ninkaa kale aa ka helaysid oo kuu samaynaya, asagoo kuu sameeyo. Waa maqlaysid, hadda naaga fara badan ilmaha guriga u joogaan, ilmahana ninkaa saxdaa ma dhalin. Bima isku sheegayna, waad ognahay. Haween meel maxkamad halkaan wiil ka turjumo oo aan beesta nahay, maalin walba ii sheegaa qisooyinkiina. Laygu soo dafiray, maxkamad baa loo soo diraysa inaa lasoo xaqiijiyo aabanimada ninku ilmaha ma dhalin. Nin baa hadda waxaa loo soo celiyey 20,000 oo yuuro lacag ku dhawaa loo soo celiyey, because ilmo uuna dhalin buu biilay oo lagu soo jaraya lacagta. Naagtana waxaa la yiri, keen ninka ilmaha kaa dhalay. Sheekadaas waa sheeko sira, soo social media lama soo gelin, laakiin aniga wiilkii u turjumay ilaa sheekadu meesha ku dhamaatay la socdaa. Ani saa ii sheegay. Ogow, ninka hadda ilmaha u qaranaysa dee bare kamala ilmahaas u ilmahana dhiigga layga qaado inuu ilmuhu ilmahayga ahaynaan u malaynaya. Ogow inaa ilmahaas noloshiisa god ku riday. Kow, lacagta aad kasoo jiranaysa lagaga soo jiraya ood u burisa darteed waa lasoo celinaa. La soco, lacagtaas waa soo noqonay. Ha u malaynin adaa walba lagu ganaaxa. Laba, wax allaale wixii maxkamadda ku baxay adaa leh oo lagaa jaraa. Is ilaali. Marka nin baa ku qaba, xataa haddaa nin la tumanaysid, iga xidhadhe kondham iyo balaaya iga xidhadhe. Sidee gurigaaga ninkaa ugu qaranaysaa ilmuhu dhalin? Ilmaha laftirkiisa dhowta xataa ma dareemayo aabahan inuu aabihii saxda yahay. Waxaan waa waxyaalo waxa waaye cilmiyana. Ilmaha, ilmo walba aabihiisa ah waa hilibkiisii, waa dhiiggiisii, wuu isdareemaya.